Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaanadan waxaa haysta kooxda Manchester United ee wadada guulaha kusoo laabatay. United way diiday markii ugu horreysay taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigtay in garoonkooda Old Trafford looga badiyo, waxaana dabcan ka badbaadiyay fashilka Scott McTominay oo uu bedel kusoo galay ciyaar daqiiqadii 87aad. Sidoo kale daqiiqadii 93aad shabaqa ayuu gaaray, ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Daqiiqadii 97aadna kubadda waxaa madaxa ku wareejiyay ninkii Harry Maguire, asagana madax kaloo shabaq ku hubsaday. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 2-1. McTominay wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay kulan ka tirsan EPL bedel kusoo gala qeybta labaad ee xilliga dhimashada laba jeer shabaqa gaara tan iyo Steven Bergwijn oo Spurs ka tirsanaa sidaas sameeyey 19-kii Janaayo 2022. Sidaa darteed Manchester United big win ayay gaareen, culeyskan waa ka degay Ten Hag iyo kooxdiisa. Goolhaye Andre Onana, inkastoo dabcan lagu eedeeyay kubaddii koowaad Manchester United shabaqooda la gaarsiy, Jensen uu soo darbeeyay jooga hoos ku socotay ka fakatay, haddana Onana credit ayuu leeyahay, sababtoo Man United markay weerargal sameynayeen qeybta labaad ee ciyaarta kubada oo halis ayuu dabcan badbaaday, mid madax aheyd iyo mid darba lagu rida uu celsho Brentford. Haddii labadaas gool mid kamid a ee shabaq kuubsan lahaa, waxaan isleeyahay ciyaarta waa dhiman lahayd. Marka Onana xitaa kaalintiisuu qaatay. Ugu dambeyntiin Scott McTominay oo mar kastaba Ten Hag gudaha garoonka u diido, qaybihii dambe uu keena ninkan waa shaqaystay. Ciyaarta qiimaha badan Manchester United marka macalinkooda waa inuu dabcan Scottishkan chance siiyaa, sababto markuu qaramadu ciyaara waxaan ka warqabnaa sida excellent ugu ciyaaro. Scotland hadda isaraabka Euro usoo bixi rabaan, kulan kastoo la ciyaarsiiyey gool shabaqa gaarsiiya macaawino sameeya. Marka hadda Manchester McTominay waxaan dhihi lahaa ugu dambeyntii Ten Hag ninkan chance-ka siyaaq gudaha garoonka ha gale, ha shaqaysto. Sida lama aqbali kara ninkan loo xaqira iyo siduu u shaqaysanaya aad aad u kala duwan tahay. Akhyaari, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka eh sidoo kaleeta dabcan haatan la hadalhay waxaa leeyahay oo arrinka xiisaha badan ee Manchester dabcan Onana intuu goosh ugu jira baryaan xaalkood ma fiicna, sababto eh markii saddexaad ayaa dabcan waxay ku dhaceysay kooxdan. Weliba waxaa leeyahay open goal ama gool dabcan lagu daafuraa afarta kulan ee ugu dambeysay ama afar kulan oo isku xigto English Premier League Old Trafford ku ciyaaraan, mar kastaba hogaanka laga qabanaya. Saanoo kale ay ku dhacdo waxaa ugu dambeysay Febraayo iyo Maars 2014, markaas oo laba kulan laga badiyay, kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac galeen, iyo July iyo September oo July September 2020 oo ayadana afar jeer isku xigta markastoo hogaanka laga qabanaya bilowga ciyaarta, xilligaasoo hal kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, kulan laga badiyey. Ciyaartan xitaa Casemiro ma daalna mooga, dhaawac muu qabay, goolo isku qalday, goolka waa teemba dadka qaladaadka galo ka mid ahay. Kadib second halfka dambe gudaha garoonka lagu soo bedelay. Qaybihii dambe ciyaarta markay socota Rashford waa la bedelay. Saa darteed marka Ten Hag asaga xitaa waa qamaar, wuxuu isla kuwan weyne gudaha garoonka ugu jira hadday waxba tari waayeen iska bedel. Tan iyo soddomaadkii ugu dambeysay kooxda Brentford inay ku badiyaan ee garoonka dabcan Old Trafford guul caanay gaari rabeen, laakiin waxaa dhahay McTominay diiday guushaas caanka ee taariikhiga Brentford ay gaari lahayeen, iyo sidoo kaleba wuxuu ka dhintay in kooxdiisa laga badiyo oo jugta ay ku socoto markii ugu horreysay taariikhan ee dhacdo Premier League in saddex kulan oo isku xigto Manchester United garoonkooda laga badiyo. United guushan ay gaareen moral boost u tahay. Hadda akhyaaree kooxdan waxay leeyihiin 12 dhibcood, sideed kulan ciyaareen, saddex goola lagu leeyahay, waxay fadhiyaan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta EPL ay fadhiyaan. Dhinaca kale xilliga lunch timeka waxaa dabcan guul muhiima gaareen Tottenham Hotspur oo weli unbeatenkooda wataan sideed kulan xilli ciyaareedkan wax guul daraama aysan ku dhicin. Horyaalkana ayaga haatan si toos ula wareegeen, 20 dhibcood ay leeyihiin. Marka at least 24-ka saac nagu soo fool Spurs sii hogaamin doonaan. Macna Ange Postecoglou waxay isdhahayeen kooxdiis Luton Town waa ku baashaali kartiin, laakiin noloshaa ku adkaatay markii dabcan Bissouma casaan uu qaatay qaybta ciyaarta, laba dignin uu qaatay. Markii laisku soo laabto waxaa lagu fakada Micky van de Ven oo xagaagan kooxda kusoo biiray, kasoo qaateen naadiga Wolfsburg, oo shabaqa gaaray kubadu caawinteeda lahay James Maddison. Goolkaasi adkeysteen ciyaartaas, 1-0 ku badiyaan. Haddaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Van de Ven wuxuu dhahay markaan usoo soconay bas ka saarnay gudaha garoonkan soo aadaynay, saaxiibkay Son wuxuu igu dhahay galabtaada waa goola shabaqa gaarsiin doontaa, gool koowaad ugu horreeya kooxda ayaa lagu diiwaangelinaa, anigana waa ka diiday u dhahay, laakiin ugu dambeyntii waxaan aad ugu faraxsan u goolkan shabaqa gaarsiiyey iyo guusha muhiimka oo ay kooxda gaartay. Marka hadda Spurs caadi maaha siday ku socdaan iyo qaraabka ay wataan kooxdan. Toddobaadka hor Liverpool si muran ku dhahan 2-1 kaga badiyeen, haddana dabcan guul kale muhiimay gaareen. Seasonka waa unbeaten, 20 points ay leeyihiin, high flying waa kooxdan. Ciyaarta qiimaha Tottenham Hotspur markii aan fiirin oo kale hadda waxaa leeyahay 20 dhibcood in la imaan sideedda kulan ee Wolves Premier League, waa markii ugu horreysay taariikhan zamanka Premier League ee sameeyaan. Haddii xogta la ballaarin waxaa la aadaa xilli ciyaareedka 1960 61-dii, markaas oo ay dabcan kooxda sameeyeen la imaadeen 24 dhibcood. Waa haddii lagu salay xilligaas guusha saddex dhibcood, laakiin markaas guusha laba dhibcood ahayd. Marka Tottenham Hotspur si high flying oo historiga ku bilaadeen, macalin Postecoglou waana dabcan creditkaas ama mudnaanta qaadanayo. Dhinaca kale tan Van de Beek goolka uu shabaqa gaarsiiyo wuxuu noqonaya ciyaaryahanka 167aad ee Spurs u ciyaaraya Premier League era Oo shabaqa gaara. Taariikhda waa kooxda ciyaartooyda ugu badan EPL shabaq u gaaraan. Waxay ka sara mareen Newcastle iyo West Ham United oo ayagana 166 ciyaartooy oo kala duwan shabaqay u gaareen. Dhinaca kale, Maddison hadda lama qarin kara ninkan siduu high flying u yahay, asigana waa laga warqabaa Ingiriiskan teeda wanaagsan, sababto ee waxaa xilli ciyaareedka hore ilaa iminka waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan marka uu home match garoonkiisa joogo. Weliba waxaa u diiwaan gashan hadda seasonkan keliya shan caawin uu sameeyey, laakiin xogta haddii la ballaariyo tan iyo xilli ciyaareedka hore markuu kulamada homekiis ku ciyaaraya 18 caawin uu sameeyey. 13 caawin wuxuu kala imaaday Leicester garoonkeeda, shan caawinna hadda ayuu dabcan samaystay. Marka Maddison gool muhiim u caawiye ayay kooxda isku guuleysteen. Dhinaca kale hadda Chelsea afar gool ku badisay hal kooxda Burnley. Sheekada la dhihi jira waa candhala curata, sababta ee Blues afar gool lagama filin. Waa back to back Premier League win ay sameeyaan iyo sidoo kale inay afar gool ku badiyaan. Chelsea oo afar gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaysa waxaa ugu dambeysay 9-kii Abriil 2022, ciyaar ee lix gool eber kaga badiyeen Southampton away ahaayeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho waxaa lasoo qaadan karaa 5-tii Maarso 2022 ee Burnley intay qabteen waxay kaga badiyeen 4-0 xilli ay garoonkooda joogeen. Adi un Abriil iyo Maarsa ugu dambeysay Chelsea oo afarey iyo shanley wax dhalinayso, kulankana Burnley goolle ku harqiyeen. Inkastoo Blues hogaanka laga qabtay oo dhag looga siiyey gool wiilka lagu magacaabo Odobert oo noqo 18 jirkii ugu horreeyay taariikhda Burnley Premier League shabaq u gaarsiiyo ama da'daas ka hooseysa jiro, haddana Chelsea waa isxilqaameen, gool kamay la imaadeen oo Sterling soo dhigay, waa iska dhaliyeen Burnley. Second halfka dambe Cole Palmer qabsaday rigoore, wiilkan hogaamiye kooxda u noqday, dhag shabaqa ku hubsaday daqiiqadii 50aad. Sterling oo si qurux badan u ciyaaraa ciyaarta dabcan dile saddex yaalo ka dhigay daqiiqadii 65aad, kubadu caawinteeda lahaa Conor Gallagher. Ugu dambeyntiina Nicolas Jackson shabaqa gaaray daqiiqadii 74aad, kubaddan waxaa caawiyey Palmer. Marka Palmer bilyahan baashaarkiis ka wataaba hogaamiye dhabow kusoo baxay. Xitaa Cole Palmer waxaa leeyahay hadda xogta markii aan fiirino xogaha lasoo daabacay waxaa qaybkee wuxuu noqonaa ciyaaryahanka ugu da'da yar oo Chelsea kulan ka tirsan Premier League u ciyaaray intuu rigoore qabsado shabaqa ku hubsada, maadaama uu jiray 21 sano 154 maalmood. Ciyaaryahan sidaas sameeye waxaa ugu dambeeyay Oscar oo hadda ka hor December 2012 shabaqa Aston Villa rigoore ku hubsaday asigoo jira markaas 21 sano iyo 105 maalmood. Waa sababtan u leeyahay marka Palmer waa geesi oo kooxda dabcan hadda hogaamiye u noqday. Marka Blues guushay gaareenna maxay kaga dhigantahay dhanka kala sareynta EPL? Haddii aan filino kooxda waxay fadhiyaan kaalinta 10aad, ayaga Manchester la ilaashtaanba farqiga u dhexeeya waa hal boos iyo hal dhibaca u dhexeeya. United 12 ay leeyihiin, Chelseana 11 dhibcood ay leeyihiin, min sideed kulna ciyaareen. Chelsea waa dabcan afar gool banaanka u taalaa sababta ee Blues shabaqooda ilaashtay. Marka EPL sheekooyinkaasa ka jireen, baashaalkaasa ka dhacay. Dhankaasi marka aadna La Ligaha, Real Madrid waa high flying, waaba la celin lahay Real. Hal gool xitaa haddii shabaqa gaarsiiyaan meesha Bellingham lagama waayo. Afar haddii la gaarsiiyo labadiis kasiiba wayna dhacdo, laba gool ku tuurto, gool ku daafurta ciyaarta markay 9 daqiiqo socota Carvajal ka caawiye. Haddana ciyaarta second halfka dambe gool kaloo shabaqa gaarsiiyo Jude Bellingham, dabcan ayraade Fede Valverde ka caawiye. Jaan marka 2-0 hadee noqotaba asaa marka guusha kooxda uu keenay. Vinicius kubaddax kadib la siiyey, goolayaha u gooyay, asna shabaqa ku hubsaday. Ugu dambeyntii Joselu asigana dabcan shabaqu gaaray, Vinicius gool ka caawiyey. Xitaa Joselu rigoore kale iska cuno. Ciyaarta Real Madrid waxay ku badin kareen 5-0, Osasuna ku xaaqi kareen. Osasuna xoogaha baryahan Real ay ku adkeen labada kulan ugu dambeysay Realka la ciyaareen barbardhac ay kusoo ilaatay, laakiin Osasuna 12 sano ka hor ugu dambeysay kulan ka tirsan La Liga Spain inay Real ka guuleystaan. Hadda ninka lagu magacaabo Jude Bellingham wax uu sameeyey xitaa CR7 ma sameyn, sababtoo sideedda kulan oo Realka ugu horeyso sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey La Liga Spain. CR7 dabcan sideedda kulan ugu horeyso La Liga Spain ciyaaray wuxuu shabaq gaarsiiyey toddoba gool. Marka ninkan nin Ronaldo la tartamayo iyo iskooladii CR7 ka sare marayo, ninkan wuxuu sameynayo caadi maaha. Gacana u taaga Jude Bellingham waa hogaamiyaha dhabta ee Madrid. Realna guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay toddobaad kale horyaalka sii hogaamin doonaa qaramada la aada. Realna waxooda iska sii wadan doonaa baashaalkooda iyo nasiinooda. Xitaa Real daruufo kala duwan ay qabeenoo ciyaartooy fara badana dhaawacyo kala duwan kaga maqnaayeen. Dhankaasi markii aan fiirnay Italian Serie A, Inter Milan unexpected result ay la kulmeen, waxaa ku dhigtay kooxda Bologna, ciyaar kusoo ilaatay 2-2. Acerbi iyo Lautaro Martinez haafka hore shabaqa gaaran, Hakan iyo Thuram caawiyeen. Bis Simone Inzaghi wuxuu isdhihay khalaas waa guuleysatay. Orsolini rigoore shabaq kuubsa isla qaybta hore. Second halfka dambe kooxda dabcan Bologna barbardhac la imaadeen, Sarkisia ciyaarta ka dhigay 2-2. Si kastay Inter u dagaalameen, gool u raadiyeen, waa lagu adkeeyey, ciyaartana 2-2 ay kusoo idlaatay. Saa darteed marka Inter Milan laba dhibcood ayay drop sameeyeen. AC Milan dan ugu jirtaa kulankii ciyaari doonaan fiidka, haddii ay guuleystaan hubanti ahaan waxay kaga dhigan tahay hogaanka ayay la wareegi doonaan. Inter Milan waxay kaga dhigan tahay le haatan tan iyo waxaa lasoo qaadan karaa Febraayo 2019 ciyaar ka tirsan horyaalka Talyaaniga laba gool ku hogaaminayaan oo iska xooraan, taasoo kale lasoo xasuusta. Markaasna waxay galeen barbardhac 3-3.
Haddana kulankan 2-2 kusoo idlaaday. Lautaro Martinez waxaa le taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Inter Milan ka tirsan oo double digit, xisaabta laba godlaha horyaalka gaaro sideedda kulan ee ugu horeysa Serie A Talyaaniga. Hadda ka hor saas waxaa sameeyay the great Giuseppe Meazza oo 11 gool shabaqa gaar sideedda kulan ee ugu horeysa xilli ciyaareedkii 1935-36, iyo Valentin Angelillo oo sidaas sameeyey xilli ciyaareedkii 1958-59 oo sideedda kulan ee ugu horeysay 16 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka taariikhdan casriga ma ahan, bal lafihii hore iskoore ee dhigan ayuu dabcan ninkan qaatay ama uu dabcan la wareegay. Dhinaca kaletana Bundesliga Jarmalka ciwaanka waxaa haysta kooxda Borussia Dortmund, kulan dhib badan 4-2 kaga badiyeen naadiga Union Berlin. Niclas Füllkrug dabcan baryahan shabaqa u furmo, kulanka labaad oo Bundesliga Jarmalka uu shabaqa gaaray weeraryahankan, halka sidoo kale Schlotterbeck iyo Julian Brandt iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryerson kulankan ay soo gabagabeeyeen. Dhinaca kale Leonardo Bonucci asigana goolkulada shabaq kuubsa, laakiin uu ku filnaa waasoo kooxda Union Berlin awood ayaa loo sheegtay. Haddaba guushan waxay kaga dhigan tahay Borussia Dortmund kaalinta dabcan labaad kala sareynta horyaalka fadhiyaan, toddoba kulan ciyaaran, waxay leeyihiin 17 dhibcood, laakiin waxaa la qaban laayay kooxda VfB Stuttgart oo saddex goolaal kaga badiyeen kooxda Wolfsburg. Weliba haatan Stuttgart waxay leeyihiin 18 dhibcood, waxay ciyaareen toddoba kulan. Marka Bayer Leverkusen iyo FC Bayern Munich haddii ay guuleystaan, ayagana waxaa la dhihi karaa top levelka ama hogaanka sare kusoo laaban karaan. Weliba Stuttgart weeraryahanka ay wataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Guirassy record ayuu haatan sameeyey, 13 gool Bundesliga Jarmalka sideed kulan u ciyaaray, weligeed meesan dhicin, kulankaana saddexle ayuu ku tuurtay. Akhyaar, intaas idin ka dabageynana sheekooyinka dabcan horyaaladii iyo natiijooyinka soo baxaan soo qaadanayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.